Wixii aad awooddo, aakhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyada wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Adduunyo wixii ay haysteen daday ka ilaatay oo oonkiyo gaajada la liita. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito, Islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Abaaru kuway haleeleen dalkoodiina liito.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa safarkii saaka arooriyadii hore aanu kaga soo galanay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo waftigu uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi ay ku socdaan safar ku maraya degmooyinka Mandheera, Godaweyn iyo degmada Sheekh, deegaana ka mid a oo iyadoo ujeedaduna ay tahay bal in loo kurgalo xaaladda abaarta dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan oo bal soo dirso xaaladahooda. Meelaha qaar sidan hore usoo sheegnay biyo dhaamis baa hore u gaadhay iyo calaf, kuwa kalena waxaa la doonaya bal xaaladooda in wax laga ogaado imanka xaaladdu sida ay tahay. Safarka ayaanu ku socon doonaa haddii eebayd. Haatan waxaan maraynaa meel udhaxaysa degmooyinka Godaweyn iyo Mandheera.
Waardiir wixii aad awoodo, aakhiraad intifaacsan doontaa. Adduunyadu waa dharaaro.
Waa tahay daawadayaal, sida arkaysa waxaan soo gaarnay magaalada Biyo Fariisinka oo ka mid ah deegaanada degmada Mandheera, isla markaasina ku dhow deegaanada Godaweyn iyo degmada Sheekh labadaba. Guddoomiyaha iyo waftiga oo hogaaminaya waxay xoogaa noqonayaan xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanada kala duwan iyo bal saamaynta abaartu ay ku yeelatay iyo halka xaal marayo. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ka warbixin doona bal xaaladdu siday tahay iminka. Kusoo dhow.
Xaaladda abaarteedu dadka wada taagan deegaankan annagu aanu degannahay waxaa weeye deegaanka ugu baaleeya Saaxil. Sidaa awgeed waxaa nagu soo guuray dad fara badan oo Tog Dheer ka soo guuray oo laga warhayay imika muddo dheer halkan deganaa. Dadka si ay dadku u kala awood roonaayeen weynigoodu way noqdeen imika. Waxaa laakiin halkan imika ku soo hadhay dad 100 qoys ku dhow oo ah dad jilicsan oo aan dhaqaalana haysan, xoolahooda iyo waxoodana wada gaabiyeen oo aan meel u soconaynin.
Idinka oo aanan waxba idinka hayn oo wax wanaagsan mooye waxuma nooga kiiniman. Intaa waxa aad soo diraysaana dhiga ayaga ay ku soo dhacayaan. Ciriiriqa u dambeeya imakaa nagu soo gaadheenna idinka mahad celinayna. Biyaha iyo baadka iyo nolosha intaba guddoomiyaha iyagu subaxba wixii idinka yimaada wuu noo sheegaa, wuu noogu khudbadeeyaa, waanu idiin haynaa. Intaa wax ka badan baanu idinka rabnaa.
Waxa weeyaan Axmed Cawl Cilmi, waxaanu ka soo guurnay Boodhley Cali Faarax, iminkana waxaanu nahay Baya Fadhiiseenka. Dadkii soo guuraanu nahay, dadka xooggiisu uu noqday, laakiin ilaa 40 ama ilaa 50 reer oo jilicsan baa iminka yaalla. Dadkii aanu u nimi baadiye biyo wixii aanu haynay waanu la laasannay, iminka isku mid baanu nahay. Wixii yimaada waxba lanagama laha. Waxaa jira xooluhu way naga daltabaysteen, way xumaadeen.
Dadka iyo dunyadaba inay abaara jiraan waan ognahay, in biyo hore idi soo gaadheen oo biyaha horena gobolku idi soo gaarsiiyeyna waan ognahay, in biyo loo baahan yahna waan ognahay, imika in biyo loo baahan yahayna waan ognahay, in soo guurto ay inagu soo guurtay waynu ognahay. Waxaynu mar walba aynu u soconnaa waxa weeya inaan isu tashanno oo dowlad iyo shicib iyo qurba joog iyo madaxba aynu isku tashanno oo wixii allaalayo wixii la awoodo maaragtay waktigan maaragtay aynu maaragtay aynu eegan u galno. Runtii anigu waxaan ogaa oon markhaati ka ahay deegaankan Marka degmada Godoweyn oo labadan tuulo iyo inta dhexdhexaadkan la raaciyey, tuulooyinka eriyadan oo dhan maalintii hore biyihii gobolka laga keenay iyo degmadaba Berbera calaa tuulo waxaan u qoondaynay 9 booyadood. Biyahan dambe oo iminka heer qaran ka yimi oo 125 booyadooda deegaankana iskale oo magaaladan iyo biyo fadhiisinka iyo Darimaraaba ay ku jiraan.
Horta runtii inay abaaro dhammaan Somaliland ka wada dhaceen waa isla wada garanaynaa. Xaaladdaannu u soconnaana kormeerkaygan waxaa weeye inaannu horta bal muddaa isugu kan dambayso doorkii hore intaynaan biyo dhaamiska bilaabin ayay guddida ka hortagga abaaraha ee heer gobol ay soo martay tuulooyinka. Intii aynu biyo dhaamiska bilownay iyo halkay biyo dhaamiskii marayo ayaanu doonaynaa inaannu xaaladdana ogaanno, biyihiina siday dadka u gaadheenna dee aanu iyagana soo hubinno. Intaasaanu soconnaa. Sida uu maayir ku-xigeenku inoo sheegay, degmada Berbera biyaha hore waxay nooga yimaadeen oo annaga idinka soo dirnay heer gobolun bay ahaayeen. Kuwan dambe waxay ahaayeen 350 booyadood oo guddida heer qaran inoo soo dirtay oo aanu dhammaan gobolka meelihii ugu darnaa u qaybinay. Sida uu maayir ku-xigeenku sheegay, 125-ka booyadood ayaa ama ha ahaato go'da tuulooyinka hoos yimaada Go'da Weyn ama kuwa Abdaal ka tirsan ee aynu iminka mid ka mida joognaba ha ahaatee ayaa intaa loo qaybiyey. Haddana inaannu ka daba nimaadno oo halkay dee siday dee dadkii u gaadheen iyo halkay marayso soo eegno iyo inaynu booyadihiiba inay jabeen iyo inay dhaaminayaanna soo aragno oo sidii dadkii loogu shubay aanu soo aragno ayaanu u soconnay. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Ilaahay baa dee gacan weyne, bini aadmigu intuu qaban karaa iska yar. Hase ahaatee mas-uuliyadda dalka oo dhan dee dowladdaa ka mas-uula. Anuu haddaan guddoomiyihii gobolka ahay, dee anigaa idinka wakiila. Waxa weeyaan wixii kolba duruufee jira waa isla ogaan doonnaa, waxbana laydinka hakran maayo. Sidaa ay u socdaan baynu biyahana kolba Ilaahay wixii inoo keenana aynu u qaybsan doonnaa.
Iyadoo aan weli ku guda jiro safarkii aanu ugu katimnay degmooyinka Madheera, Godoweyn iyo degmada Sheekh, ayaa haatan meel u dhexaysa magaalooyinka Madheera iyo Godoweyn waxaanu kula kulnay booyad ka mid a booyadaha biyaadhaamiska gurmadka gaarsiinaya deegaanada kala duwan. Gudoomiyaha Godoweyn imagila taagan baa weydiin lahaa booyadan iyo biyaha meelaha ay geysiyeen dhulka ay u gurmanaysay.
Tahay 7 booyadood oo ka dhaaminaya degmada Godoweyn oo degmadii Godoweyn boodiheediiba ka mid yihiin. Markaa iminka laba goobood oo degmadan Madheero ka mid ah oo biyo fadhiisiga iyo Darimaraaya oo laakiin gurmadka abaaraha annaga xaggaa nagu raacsan ahaan biyaha biyo dhaamiska ayay ka mid tahay. Marka biyihii hore ee gobolka guddida abaaruhu bixinaysay waa biyihii shubayey iyo dee wixii kale dee magaranaysa kale caawima yimiba. Iminka waxa ay ku guda jirtaa ayay shubaysaa biyihii heer qaran ee 125-ka ahaa ee loo qaybiyey ilaa Darimaraa iyo ilaa meesha Garni la idhaahdo. Marka dooxii bay imika ku socotaa, way ka soo dhaaminaysaa. Marka iminka wuxuu ku soo shubay Darimaraa, haddana wuxuu markuu soo dhaamiyana wuxuu tegayaa biyo fadhiisiga.
Magaalada Darimaraaya ayaanu soo gaarnay, iyana ka mid ah deegaanada u dhexeeya Madheera iyo Goda Weyn iyo degmada Sheekh. Wafdiga ayaa weli socodkiisa kusii jira. Halkana waxaa wafdigu la kulmaya dadka deegaanka, balse ay uga xog warramaan xaaladda dadkii dunyada ku dhaqan deegaankan.
Anigu waxaan ka soo guuray Duruqsi, waxaanu naallaa halkan. Markii hore dhinacaasaanu degnay, waanu ka soo guuray, halkan aanu degnay. Marka Darimaraa markii aanu nimi aad baa naloo soo dhoweeyey, baad iyo biyo waxbana lagama hakarin. Maanta baad iyo biyo bar baanu ka wada taagannahay. Geediina waa la liqnay, biyihiina waa la cabaynaa, wixii caawimaa ee la keenana hor baana looga dhiibaa. Xoolihii dadkii waxaana way guureen, wixii jilicsanaa 3 meelood marka 2 meelood baa yaalla, way guuri kari waayeen. Meelo guuraanba dee waana dee xooli waa socon waaye. Waxaa laba tuka maxaa isaga eg, nin iyo xoolihii maxaa isaga eg? Dee laba tuka waa madow, nin iyo xoolihii iyo dee arigiisu hadba dee nooc yuhun buu yahay. Markuu wacan yahana dee waa arag wacan yahay, xoolihiisu wacan, markuu xun yahana waa xun yahay. Way guuri kari waayeen. Alkhulaasa, halkan anugu allaa ari badan baan haystaa, lix tiro ku dhow dhow, ilaa tiro iyo badh ayaa booyad loo shubay. Ma inta kalena waa iska jilicsan tahay. Ilaahun baa doojin karaa, aadam waxba ma doojin karo. Ha jilco, wixii dhimanaya way dhimanayaan. Ilaahayna siiyey markii horena siiyey baa iminkana dee hadduu laayo iska leh.
Ilaahay waxaan ku mahadinaya Ilaahayna siiyey inuu iminkana dee wuxuu inoo badbaadiyo noo badbaadiyo.
Runtiina reer Dermaalana aad bay noo soo dhaweeyeen hadday nahay hay-addii Pharo Foundation. Warbixin kooban haddaan idinka dhiibo hawshan isay u bilaabmatay. Marka hore waxaan kusoo horreynay gobolka oo barasaabku nagu soo dhaweeyey, qorshihii iyo qaabkii wixii loo qaybin lahaa oo guddidii abaaraha ee gobolka Saaxil ay hogaaminayeenba ayaa laga wada hadlay. Qorshihii hay-adduna u socotayna waa laga wada hadlay, wixiina alxamdulilah waa lasku waafajiyey. Dabadeedna markaa waxay noqotay 125 baa loo soo qaybiyey qaybtan Go'da Weyn oo guddoomiye Cabdilaahi runtii soo dhoweyn aad u qaaliya meeshii noogu diyaariyey.
Halka waxaa maraya guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta iyo anigoo maayar ku-xigeenkiiya. Runtii waxaan u maraynaa halkan inaan ogaano xaaladda dadku ay maka ay tahay, annagoo ogna abaara jiraan, Somaliland oo dhanna abaaruhu ay ka jiraan. Marka waxaan u baahannahay, runtii waad ogtihiin, mar walba Ilaahay raxmaanka un bayna dhergin karaa oo biyihiisa inaga haqabtiri karaa, laakiin dowladdeenna iyo gobolkaba in loo cawdo oo wixii maaragtay jira la sheegaa waa sax. Wixii inaga soo gaadhayna inaynu ka mahad celinno oo aynu idhahno waxaasna waana soo gaadheen, iyaduna waa arrin maaragtay waajiba. Wuxun baan anigu doonayaa, safarka yagana wuxuu daaran yahay inaanu ogaano oo aad idinkuna aad maaragtay sheegtaan haddii dee masalan deegaankeenna waa lagu soo guuray, deegaan ballaadhan ba xaggan inaga xiga, duruufta biyo la'aantu way jirtaa, wixii idin soo gaadhayna waa taasoo de waa la sheega.
Xilligan oo kale marka lagu jiro lama kala tagee, waa la iskaashadaa. Marka waxa weeye wixii kolba inaga soo gaadha guddidaa annaguna waanu idin soo gaadhsiin. Waxaa ka mid ah biyahan u dambeeya aad qaybsanayseen, dowladdaana ka mas-uulo, ama ha noqoto ama hay-adaha ka soo qaado ama qarankaba ha laga keenee, wixii kolba laydiin keenayo meesha doonto dowladda ha keentay, iyadaa dee horta mas-uuliyadda marka koowaad leh. Biyaha hore waxay ahaayeen qaar aynu xagga gobolka ka soo abaabulay. Kuwan dambe hay-adda waxaan uga mahad celinaynaa, hay-adda Pharo Foundation oo ka mid yahay inankan biyaha idinla qaybinaya si runtii wanaagsan oo system leh ayay tuulooyinka ugu dhaaminayaan. Annaguna dabagalkoodaan lehno inay wixii dadka gaadheen ayaanu soo eegaynaa. Wixii kale ee inoo soo kordha dadka waynu ka warhaynaynaa, waa idiin imanaynaa, waanu idin soo eegnay, wixii soo kordhana waa idiin keenaynaa haddii Ilaahay nagu kiin soo dhiibo.
Waa tahay, haatan waxaan ku sugannahay degmada Goda Weyn ee gobolka Saaxil oo ka mid ah meelaha waftigu ujeedda ugu muhiimsanaa socdaalkooda ay ku eegeen bal xaaladda abeeree dadka iyo adduunyada. Guddoomiyaha Goda Weyn ayaa warbixin kooban ka bixin doona boorta guud ahaan xaaladda degmadan iyo sida ay abaartu u saamaysay. Gudoomiye.
Guddoomiye, halkani waxa ay kala qayb ahayd 11kii magaalo ee misagaalka booydood aynu u qorshaynay. Markaa fayskii ugu horreeyey waa tii laba booydood dhilmeen oo halkan ay dhilmeen oo hal booyadii ka soo raacdo, booyadii 25 waa kuwii noqday tootale. Halkan xabaddiina meel kalea lagu shubnay oo halkan maanaan ku shubin, maanaan ku shubin. Waxaanu door bidnay dad jilicsan way jiraan, laakiin inay meelaha badan soo guurtana milan way jiraan, laakiin soo guurtaduna ay meelaha kale kaga badan tahay. Magaaladuna dee miisaan badan ay leedahay oo boodiyo laba uugow mooyaane aanay waxyaalo kale noqonayn. Waa loo soo raaciyey labadii boodood ee maxay ahayday fayskii labaad ee aynu maxay ahayday iminka dambe waa loo soo raaciyey labadii hadhanaana oo shan bay halkan yeelatay. Shantii iyo biyahan iminka oo 16 boodood leedahay qaranka, biyahan qaranka, biyaha hore waa biyihii gobolka, biyahan qaranka 16 boodood bay leedahay. Habeen hore miiskan xafiiskan baan ku qaybinay. Dee anigii warkaa ilamadii tirinayay biyaha kolley kama warhayo inta inay bal wax ay ku dhaceen iyo in kale wax ku shubeen.
Gaadhsiin waayeen. Guddoomiye, Burco waxaan uga dalbanay qaar dheeraada waan uga dalbanay. Hadday soo helaan ilaa afar baa lagu maqan yahi. Degmada marka 10 loo soo qorsheeyo ma gaadhayaan gudaheeda dadka deganoo qura. Haddii 10-kaa loo shubo u heli maayaan daraan daraan. Guddoomiye, warbixinta degmada dee way ballaarantay. Waa gobolka dee Tog Dheer bay ayay xadla leedahay. Abaaraha Tog Dheer soo gaadhay baa degmada soo gaadhay hareeraheedu. Markaa waxa weeye marka la yidhaahdo doorkii dhaweey degmada markii la yidhi waxaa laydin hayaa saddex midh, doorkii horreeyey.
Waxay yidhahdeen dadka jilicsan siiya bay iyo odayaasha deegaanka yidhahdeen. Tii labaadna waxay yidhahdeen dhaafiyo dadka deegaanka jilicsan ee hore siiya ee abaaru soo rareen. Degmada markaa wax soo gaadho gudaheedaan ku shubnay ma jiraan. Duruuf ahaan dee waxaa degan agoontii, waxaa degan curyaankii, waxaa degan caamiyihii, waxaa degan kii aan waxba shuban karin. Haddana waa loo farbixin waayo, kii soo doolay ee yimi ayay gaari waayey saddex saddexdii booyadood ee gobolku soo bixinaya calaatuwa marka loo xisaabtamo. Guddoomiye, sida kalena guud ahaan de waa loo nabad qabaa. Waxaana loo baahan yahay dadkaa abaaru ay jiidheen ilaa 55 baa ayaa kici waayey oo yaalla darimar ah. Dadkii kale hore usoo riqaansanoo dhinacnay naga xigaan, Oodweyne dhinaciisa aaganay naga xigaan oo aanu biyaha ugu geynaa. Biyihii dhulkan loo soo qorsheeyey ee ku magacawnaa Goda Yar iyo Goda Weyn iyo tuulooyinkan waxay noqotay in hore loogu mariyo kuwa abaaruhu soo jiidheen ee gobolka Togdheer ka soo gudbay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga soo jebiyo abaaraha. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaga jebiyo abaaraha, Ilaaha boqorkii. Runtii waxaynu annagu halkan u maraynay maanta oo safarka yagani ahaa. Waad hadlaysaa, kusoo dhiibayahay. Annaga safarkan maanta halkan u nimi waxa weeyaan maamul ahaan maamulkii gobolkana hogaaminaya, badhasaabkii, taliyii qaybtaa maraya, anigaa maraya. Waxaanu u maraynay oon halkan u maraynay inaanu ogaano dadka xaaladooda maxaa ugu daran, inagoo og in waddankoo dhan dhib abaari ka jirto, inagoo og dadka soo guuray ee jilicsan ee halkan jooga. Haddana waxaynu ku dadaalaynaa maanta wixii la gaadhsiin karo in la gaadhsiiyo. Taasi macnaheedu waxa weeyaan gobolku markii uu tashaday maalintii hore kormeerka halkan lagu maray, biyihii gobolka waa la qaybiyey. Degmada Goda Weyn oo ay la socdaan labada magaalo ee Darimar ah iyo biyo fadhiisinka, 90 booyadood oo biyaabaa gobolka laydinka soo qaada. Hadday wax dhiman yihiin oo wax harsan yihiin, idinkaale waa laydiin dhammaystirayaa. Qodobkaa ma isla garannay? 300 iyo saa'id biyo ah oo booyadood oo 350 booyadood oo heer qaran aynu ku helnay gobolka Saaxil. Ma ismaqlaynaa? 125 booyadood baa yaa laydi siiyey degmada Goda Weyn iyo labadaa magaalo. Halkaana soo maydaan fahmin? Waxaa kaloo dowladdu diyaar u tahay oo aynu diyaar u nahay wixii kale ee la qaban karana in la qabto oo aan laydinku eegin meelaha xaaladu ka jiraan. Laakiin mar walba waxaa ay dowladdu u taagan tahay oo gobolka barasaabku nagu hogaaminayo aanu ku daba fayshannahay in wixii emergencyana sideeda loo fuliyo. Haddaba waxaa muhiim oo kale oo aan idinku bushaaraynayaa in iyadana laydii soo wado raashin degmo walba oo intan eriyadana sidaa biyaha laydinku qaybiyey. Raashinkaasina iminku soo socdaa, waa la soo nidaaminayaa. Annagu waxaanu u soconnay inaanu xaaladiina ogaano, sidaa biyihii laydii soo gaadhsiiyena wixii kale ee heer qaran iyo heer gobolba ka yimaadana diyaar baanu idila.
Dee waynu la soconnaayo, waynu ognahayoo, waynu la soconnaayo, waynu ognahay inay xaalad abaareedi jirto, balse si aanu xogogaa lagu sii noqonno xaaladda iminka jirtaa siday tahay iyo wixii hore biyowgii la qaybiyey siday dadka u gaadheen ayaanu kormeer ka daba mid ayaanu kormeernahay. Waa markii labaadee intii abaaruhu dhaceen guddida heer gobol ay soo marto degmooyinka. Doorkii hore aanu maan iman, waxaan soo diray guddida iga hooseysa ee ku-xigeenku ku jiro. Way yimaadeen, xaaladdii way keeneen. Waa ta lagu kala saaray meelaha biyaha u baahan iyo meelaha aan u baahnayn. Dowladdu waxay u xil saartay, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday anfac kalaba tahayba, guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha. Gobolka markaynu joognana guddoomiyaha gobolka uga mas-uula oo ta kale hoos timaadaa. Wixii xaggaa inooga yimaadaa oo ay ka mid yihiin biyaha iminka ugu dambeeya maanta la qaybinayo, waxay inooga yimaadeen guddida heer qaran ee ka hortagga abaaraha Oo inooga soo qaaday hay-adda la yidhaaho Pharo Foundation. Marka dowladdu meeshay doontaha ka keentee, iyadaa mas-uuliyadda dadka leh, iyadaana waxay idin soo gaadhsiinaysaa, channel la soo marana way leedahay. Idinkuna waxa weyaan markaynu isla ognahay xaaladda jirta iyo abaaraha jira, kolba halka ugu daran baynu kaga hagaagi. Wixii idin soo gaadhay way idin soo gaadheen, sidaad halkaaba ka qirteen. Waxa kalena waa laydin soo gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Dadkuna inay is ixtiraamaan oo isa soo dhoweeyaan oo siday u kala jilicsan yihiin isu tixgeliyaanna waa idinka mahad celinaya. Haddii aad tidhaahdeen dadka martida noo ah ayaa nagaga daran kuwii deegaanka ahaa, dee waa gobonnimo iyo sidii laydinku ogaa. Waxa weeyaan wixii kale idin yimaadana idinka qaybuun bay yihiin. Weliba si aad u hormariseen baa si saxa ah, waana ku mahadsantihiin. Mar walba nidaamka wax loogu talagalay in dadka lagu gaadhsiiyo, annagu mas-uul waxa nooga ah marka halkan la joogo guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmadu wuxuu kala yaqaanaa, uu kala og yahay dee sida loo kala degan yahay iyo sida loo kala jilicsan yahay iyo sida la isugu soo guuray. Marka waxaa inoo ballanaa waxbana la kala hagran mayno. Wixiina soo gaadhana haddii laydinsoo booqday iyo haddaanu idinka maqannahayba waynu isxaal ognahay. Wixii noo yimaadana waa laissoo gaadhsiin doonaa. Iminka halkan waxaa lagu qaybinayaa raashinkii WFP, isagu joogtuu inoo ahaayo hore u ahaa. Xaaladdan jirta awgeedna waxbaa soo kordhi doona, iyadana waa idinku talageli siduu guddoomiye ku-xigeenku idin sheegay. Sidaasaynu isku ognahay iyo nabadgelya insha Allahu. Wabilahi towfiiq.
Kuwa ilko aya tifitay dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste. Kuwa ilko aya tifitay dhibaatadu ay asibtay, admiga ruuxii naxariisli dhibkooda kama adkayste.
Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Magacay waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Goobtan aynu joognana waa Waasmadow, degmada Godoweyn, gobolka Saaxil. Halkan imanka waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdigii nooga yimi gobolka Saaxil uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Alxamdulilaah, halkan waa goob markii horena abaartu naafaysay, iminkana aad abaar uga taagan tahay, laguna soo guuray. Biyaha ay gobolladu soo dirayeen wayna soo gaadheen qaybo ka mid ah, qaybo ka midana degmada yadan ayay ku xaniban yihiin inaanu ka sugaynaa. Cilladda waxaa keentayna booyadaha nagu yar. Taa laftigeeda haddii booyado naloo helayo oo booyado qaran naloo helayo, waxaan codsanaynaa in naloo soo kordhiyo. Baahidu waa badan tahay, Ilaahay baa baahi daboola, laakiin iminka waxaa ugu daran biyaha.
Horta priority-ga degaano waynu isgaranaynaa. Waxaa le ninka soo guuray ee bare degaankiisii ka yimi ayaa mudnaanta koowaad leh. Degaankiisii buu ka yimi, cid garan maayo, cid wax ka amaahda garan maayo, cid uu maxay hayday booyadani amahay garan maayo. Dhammaantiin imika intiina aan garanayo, nin waliba booyadda wuu garanayaayo. Ka maanta saxa hayday yidhaahda lacagta waan kuu keenayaa, ii shub, uu shubay booyadihiina waa garanaysa. Laakiin ninka aan booyadda garan meesha ka yimi hadduu idinku dul oomo, dhibaatadeeday leedahay. Run baa la sheegay, maxaa yeelay ka hadlayaa waxaa lagu yidhi nima soo guuray oo halkan iminka yaallo xooluhu ka jilicsan yihiin, biyahan goyarun baa le baa layidhi. Goyar biyaha lixda hore laydiin shubay iyo 14-ka la shubayo iyo saddexda kala maqan intuba markay yimaadaan, waxaan idiin sheegayaa biyaha goyaray inta magaalada ku xeeran kama lihidin.
Kan waxa weeye Godayar oo ka mida gobolka Saaxil. Waxaanu sheegaynaa marka ugu horeyso horta xagga biyola'aanta, baahida biyola'aanta maanta mid soo guuray iyo horta mid kaleba maanta way siman yihiin. Marka ku xigtaa, biyihii naloo keenay ee lixda ahaa laguma kala xilan oo lama odhan kuwaas siiya kuwaana u diida.
Ciddii horta taleefon soo dirtay ee tili cid baa loo diiday, horta waa la iska weergaadhi. Waxaanu xilis ka saarnay ciddii soo guurtaa inaannu qayb libaax wax u siino, iminkana ugu diyaarsannahay. Sidaa horta waannu ku guddoonsannay in layska ilaaliyo ciddii deegaanka ku soo guurtay. Taa iyada meel baannu iska dhignay. Wixii hore noo soo gaadhayna waxay u helayeen waa siinay. Wixii iminka dee naloo hayo ama se iminka bilaabanna waannu ku talagalnay in waxooda la siiyo oo weliba qayb libaax laga siiyo waannu ku talagalnay. Taas waa taa. Ta labaad, deegaankani waa deegaan ballaaran, deegaan ballaaran weeyaan. Markii hore waxbaa lagu kala jeedjeedayoo dad badan baa dhul dee sii raacraacayey. Iminka horta xaggii biyaha horta waa ka simanay, mid soo guuray iyo mid fadhiyeyba maanta waannu ka simanay horta xaggii biyaha. Runtiina ninka degani waa sidaa guddoomiyuu sheegay, ninka deggan iyo ninka soconaya waxa mudanka soconaya horta ee soo guurtada ah. Annagu horta sidaannu marka horeba ugu talagallay ayaanu sidaa ku talagallay. Waxaannu haddaba idiin sheegaynaa, horta marka hore waxaannu ka mid nahay gobolka Saaxil. Saakana goor horta la cawda maaha, marka la qabooyaba horta la cawdaa oo ama gobolka wax laga sheeg sheegaa. Annagu gobolka maanta waxaanu leenahay wixii uuna soo gaarsiiyey waa ku mahadsantii baanu leenahay. Baahiduna saaka ayuunbay horta ugu sii daran tahay, sidaasaanu horta leenahay. Waxaynu kala cabanaynaa dee waktiga dambe. Wasalaamu calaykum.
Waxba laydinka hakran maayo. Inaynu abaara ku jirnana waa arkaynaa, xilligaynu ku jirnana waan arkaynaa. Marka koowaad waxaa muhiima inaanu xogogaal horta noqonno oo dadku waxay qabaan aanu ogaano. Waa intii abaaraha iminka aynu ku jirnay, waa markii labaad aynu soo marno. Markii hore waxaa yimid, anuu idinmaan soo marin, waxaa soo maray guddida qayb ka mid ah waanu soo dirnay. Waxay ahaayeen nimankii noo soo sheegay siday dadku u kala baahan yihiin, siday tuulooyinku u kala ooman yihiin. Sidaasaananu ku go'aan qaadannayoo aanu tuulooyinka ku dhis garannay oo aanu biyahan ku soo deynay. Markaa iminkana biyaha iminka ugu socda ee u dambeeya waxaa inoo keenay guddida heer qaran. 350 foosto ayay ahaayeen booydood, 350 booydood bay ahaayeen. Gobolka oo dhan baynu dee u qaybsannay. Wixii kolba idin soo gaadhaa waxay doonaan ha ahaadaan, dee waa lagu xamdi naqaa uun, si nabadgelyana waa loo qaybsadaa. Idinku waa iska fiicantihiin goda yaroo dhibaatooyin badan ma lihidine, laakiin beeraha ayaa isku yara qabsataa. Taana iska daayo, taana bal waxaad samaysaa intaana nabadgelyadeedana ilaaliya, beerahana dee ku heshiiya, ilaan waxaani waa dhule. Intaa in leego aanad qaadi karayno qoorta laguu suro, aakhire maad la kici kartaa? Qofkaa haddaad wax ku yeesho kugu xiga ee jaarka tihiin, halkan anigaa le iyo isna yidhaa anaa leh oo isku dishaan, markaad ku disho dhibteeda adeer leedahay, nabadgelyo xumadeeday leedahay. Dadku waa wada walaalo, waa isku wada mid, waa isku wada beere xigaan. Nabadgelyada horta inoo ilaaliya marka hore.
Salkii muwaadino u dhibi wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Waardiir wixii aad awoodo, akhiraad intifaacsan doontaa.
Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Adduunyadu waa dharaaro, ifka laysku taakuleeyaa intaana jashaad u geline. Kuwa ilgo'aya tifitee dhibaatadu ay asibtay, islaam qofka sheeganaya dhibkooda kama adkayste.
Marka waxaan isu soo raacnay, anugu Shiikh baan ka soo raacay guddoomiye ku-xigeen ahaan, laakiin gruubka uu badhasaabka hogaaminayo saakay soo kala laheenoo waxay u soo baxeen xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta, gaar ahaan inta oogada inay soo indhaindheeyaan. Marka saasay nagu yimaadeen oo galbeed bay ka soo galeen, xagga Godoweyn bay ka soo bilaabeen, Shiikh baynu ka soo raacnay. Iminkana waa soconnaa kolley Galowley, Kalajarka iyo tuulooyinka bariga wixii aanu ka gaadhsiin karno. Wuxuunbaa muhiim ahayd oona focuska saaraynay sidaa uu sheegay Maxamed Jaafa. Hortay dee dhulka dhulna waa abaartu ay ka jirtaa, waa dhul biyo iyo baad bala, dhulka qaarna waa dhul biyo unla. Marka waynu ognay deegaankeennan iminka Galowley aan joognaa waa dhulka baadkuna gagaabiyey buu ku jiraa, oo abaartu bari bay nagaga soo barigay nagaga soo bilaabantay. Tuulooyinkii ugu horreeyeen gurmadka siina waxaa ka mid ahaa Ximan iyo Dowdame iyo wixii kasii jeeda bay ahaayeen. Marka inta buurta had iyo jeer baadku aad buu ugu yar badan yahay, oo meelaha qaar baan xilliga aad cawska arkaysaa. Marka waa laga yaabaa xooluhu dee inay jilcaan sababaha awgood markay daaq waayaan. Haddii Ilaahay idhaahdo, dee siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, wixii karaanee kale dhulka aynu ka soo xaganno kolba waa laysi soo gaadhsiinaya, oo waa dee waynu isu maqannay. Wixii kolba la keenana fidhiqa ha noqotee waxay noo gaadhaan ayaanu ku qaybsanaynaa. Ee biyaha gobolku wuxuu inoo keenay oo badhasaab gacanta inoo soo geliyey ilaa 230 boydood, 35 bay ahaayeen. Waxaynu u qaybinay markaa bariya galbeed. Tuulooyinkii markaynu u qaybinay, tuulo 11 hesha, tuulo 10 hesha, tuulo 14 hesha, saasaa markaa populationka degan baa lagu qaybinayay.
Biyaha weeyaan biyuhu. Waxaan maraar hore tababar naalgeliyo dhul badan oo hore aanu soo marray. Waxaa iyo biyaha kala doorta biyaha, waxaa iyo biyaha kala doorta biyaha, wax la hormariyo biyaha waa la waayey. Dad iyo xoolo waa xawliga ugu badan ee aanay xooluna ka adkaysan karin, banaadinkuna ka adkaysan karin. Biyaha wixiina soo gaadhay waanu uga mahad celinaynaa gobolka Saaxil iyo degmada. Waa ku mahadsantihiin. Inaan waana wareeggii labaad biyaha iminkan soconaya, sidaan ka qaba anugu waa wareeggii labaad. Shanna waxaa bixisay inaan Telesom. 14-kaa boodood ayaana soo gaadhay wareeggii hore. Iminkana waxaa naloo soo sheegay inay 12 boodood yihiin, 13 bood yihiin, 13 bood yihiin. Kolley ilaa afar ama shan baa dhacay, way socdaan. Wafdigii ka yimi degmada ee xildhibaanadii ayaa sidaa u dul taagan. Ha shubin bay xalay halkaasay fiid ka yimaadeen, saaka 7dii baa u yimaadeen, ilaa iyagii yimaadeen may dhaqaaqin.
Waxaanu Ilaahay baa mahadle u mahad celinaynaa. Dee abaar baahsan baa waddanka ka jirta. Abaartaa haddii maamulka yagu ay siyaadeen, bal dadka juhdigooda soo u dhabagala oo dhibaatada jirta u dhabagala, ayadana aad baanu uga mahad celinaynaa. Haddii aanu abaarta ka warranno, annagu 2 sannadood oo macadayrahoodii wata guriga roob ma helin. Kal hore biyihii loo dhaaminayey ee gurmadkii hore naloo dhaaminayay ay ku jiraan ayaannu dayrta ka hayaan. Markii aanu buuraha iyo halkaa yaro qabannay, aanu soo noqonnay, gororadii ku jiray baanu soo noqonnay. Baraagaa qaarna way madhnaan, sidii baanay u madhan yihin. Dhulku intii hore ciidda ayaa bed qabto, Ilaahay ciidda hadda weeye, ciiddaa bed qabto aanu ku noolayno, xooluhu sad kumay noolayn.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa kormeerka ballaadhan ee aada bari iyo galbeed ugu kuurgelaysay xaaladda nololeed ee dad iyo dunyo dadka aada odayga u tahay. Runtii waxa ay igelisay tan iyo intii aan ka mid ahaa wafdigan aan la socday dareen yidiila leh. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka kugu daro. Abaartaa ballaadhana in Ilaahay inaga soo jebiyaan Ilahay ka baryayaa. Dadka waxaan leeyahay isku tiirsanaada oo istaakuleeya. Man laa yarxamu nnaas laa yarxamullah. Qof aan dadka u naxariisan, Ilahay uma naxariisto. Hadba inta idinku ay isu naxariistaan baa naxariista Ilahay idin jirtaa. Si guud waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshada reer Saaxil meel kastay joogaan, ganacsatadooda, qurbajoogooda iyo cid kasta oo hawshan gacan ka geysanaysaba, inaanay dhayalsanin ee ay dadkan usoo wada gurmadaan oo ay magaranaysa isa wada abaabulaan.
Xukuumadda qaranka waxaanu leenahay gobol ka gobol ahaan wixii aanu xaqa u lahay waanu idinka fadhinaa, waanaanu ka sugaynaa insha Allah, waanaanu ku rajoweynahay guddoomiyaha gobolka.
Wain shakartum laasiidanakum walain kafartum cadaabi lashadiid. Ilaahay baa yidhi nicmada haddii aad ku shukurdaan wadin siyaadnaya. Mahadnaq kadib, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada Sheekh, guddoomiyaha degmada Berbera, taliyaha qeybta booliska iyo dhammaan waftiga halkan maraya iyo dadweynaha reer Doodome anonima, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay tahay waxaad og tahay ma kuu sheegaa. Halkan waxaynaan ogeyn inaynu isu sheegaynaa ma jiraan. Xaaladii abaareed biyo la-aaneed ee uu guddoomiyuhu u socday un baanu la soconay. Guddoomiyaha iyo waftigiisa waa nooga mahad celinaynaa dadaalka ay samaynayaan. Maamulka tuulada oo warbixintooda aan horu hayay qaabka ay dee biyaha dadka ugu qaybiyaan, waan uga mahad celinayaa in cid kastoo jilicsan biyaha ay gaarsiiyaan. Iminka waa lasii yara laday guddoomiye oo berkada marka lagu shubo waa la soo gaadhayay intii hore, laakiin iminka wixii ka dambeeya dee xoolihiina waa jilicen, dadkana waa jilicen, waxay noqonaysaa in guryaha loogu geegeeyo inta aynu dadaal intaa kasii badan sii gallo. Markaas gobolka Saaxil isku gobol maaha, waa gobol jiid ballaaran xukumo. Guddoomiyasyada og tahay, Ceerigaabuu xad laleeyey, muxuu aha, Caynabuu xad laleeyey, Togdheer buu xad laleeyey, Hargeysuu xad laleeyey, Saylac buu xad. Marka halkani waxa weeyaan soonaha Burco ugu xiga. Abaarta Burco ka taagan baa Doodamo iyo Ximan iyo Cagar iyo kala sharkiba ka jirta. Marka waa inaan la odhanin waa gobolkii Saaxile. Markii waxay kala horreeyeen Togdheer iyo Saaxil lacag ka beddelkii Somaliland iyo Soomaaliyadii sanaawaad badan bay kala horreeyeen. Intani Burcay wax la qabto, markii uu Silaanya Burco ka bedelay lacagtii faqashta uunbaa laga bedelay, iyagoo Saaxila baa gimbaar lagu qaadan jiray. Gawaadhidooda caanadiiquna waxay gashaa Burco. Marka dee xadayntuunbaa raacisay Saaxile, ha waxay la duruuf yihiin Burcay la duruuf yihiin. Marka waa in si gaara loo ogaado.
Watahay daawadayaa safarkii saaka arooriyadii hore aan kaga soo dhaqnay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, isla markaasina wafdiga oo hogaaminaya guddoomiyaha gobolka ay u kictimeen degmooyinka Madheera, Godaweyn iyo degmada Sheekh, ayaa haatan iyadoo ay ceedu gaaban tahay waxaanu maraynaa deegaanada dhinaca bari ugu xiga degmada Sheekh. Haatan waxaanu ka midnay magaalada Cagaarey, Ximan iyo Galoley oo intuba ka mid a deegaanada dhinaca bari ee Sheekh, iyadoo haatan lagu noqonayo xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo caawa waftigu kooban dooyo. Dhulkaa waftigu marayay waxa ay la kulmayeen dadka abaaruhu waxyeeleeyeen ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka. Dadkuna waxay ka warramayeen duruufo isku mid ah oo ay abaartu keentay, oo ay ka mid tahay biyo la'aanta, raashin la'aan iyo xoolaha oo liita oo iibgeli waayey iyo dad xoolihii ay ka baxeen oo barakacay. Dhibaatooyinka ay saymasay abaartu ayay ka mid yihiin waxyaabahaasi oo dhan. Barnaamijkeenna ayaan doonaynaa inaan ku soo gabagabayno haddii Eebba idmo qaybtii hore ee gobolka Saaxil deegaanada aanu marray saddexaasi degmo. Intaasi tan iyo intan mid lamida ka kulmi doona aniga iyo bahda kale telefishinka qaranka ee gobolka Saaxil, waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo iyo amaan Alla.